Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday shirar kala duwan oo lagaga hadlaya xaaladda Geeska Afrika iyo arrimo kala duwan oo ka taagan. Haddaba arrimahaasi waxaa indhaha ku hayay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute oo falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska. Maxamuud, arrimaha maxaa kaaga soo?
Saad la socotay, Cusmaanow, magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen dalalka ka tirsan IGAD. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayay xaaladaha ka taagan Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay kula jirtay ciidamada Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn ay ka soo hooyeen ciidamada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa isha lagu hayay oo shir goboleedkaasi uu ka soo saaray bayaan arrinta Laascaanood aynu ogeyn baryahanba inay xaaladii ka taagnayd, kaasoo ay kaga hadleen sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Arrimahaasi runtii waxay mandaqada kusoo kordhiyeen dareen siyaasadeed oo muddo iminka soo jiitamayey, kaasoo runtii la odhan karo mustaqbalka wax badan buu ka bedelayaa inay xaaladda ay mandaqadani ku sugan tahay, iyadoo marka horeba mandaqadani ay ahayd mandaqad siyaasiyan iyo military ahaanba inay dowladuhu ay ugu hirdamaan, oo dagaaladii ugu dambeeyey iminka Etoobiya ka dhacay ay saamaantooda lahaayeen. Afrikana mar walba ay ka hadasho sidii dalalka Afrika horumar uga gaari lahaayeen qulqulatooyinka iyo gacanka hadallada ku soo noqda dalalka Afrika, gaar ahaana mandaqada aynu ku noolnahay oo runtii iyaduna kasii xasaasisan oo duruufo kala duwan la nool, marka laga yimaado dagaalada Soomaaliya muddada dheer iminka ka socday ay saameynta ku leeyihiin weliba dalal fara badan oo ka mid ah kuwa gobolkan aynu ku noolnahay iyo kuwa Carabtuba iyo dalalka reer galbeedka iyo reer Yuruba runtii. Marka xaaladahaasi marka la eego, ilaa hadda dushuun baa lagala socdaa, laakiin waxaad moodaa in ay dareeno gacanka hadala aad moodo inay arrimuha qaarkood inay ay kusii siqayaan, sida gaar ahaan Talaascaanood oo kale oo runtii xaaladda ugu adag iminka ee taagan ah, maadaama oo ilaa hadda wax go'aan ah aanay ka soo saarin garaadadii iyo guddidii gobolkaasi laga sameeyey ee xaaladda cakirnaanta ah inay furdaamiyaan ama inay arrintaasi tallaabo ka qaataan loogu talagalay. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada kalidka ah ee xagga Somaliland runtii baa iyaguna sii xoogaysanaya, oo waxay kusoo beegantay xaaladaasi xaalad Somaliland ay dadaal ama ismuujin military oo xooga sanadkan ama maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana xuskii maalinta ciidamada qaranka Somaliland ay ka muujiyeen markii ugu horreysay ee gobolkaasi ciidamada Somaliland ay ku qabtaan carbiska caynkaasa ama dhoolatus caynkaasa oo ay cududooda kusoo bandhigayaan, maadaama gobolkaasi ay ka taagan tahay xaalad nabadgelyo dar.
Markaan eegno dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha xaaladda Laascaanood, sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha waddankaasi Jabuuti uu arrinta ku jiro. Arrintaa maxaad kala socota?
Sida magaalada Laasacaanood ka muuqatay intii aanay IGAD hadal dooda ah in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu arrintaasi soo farageliyey magaalada qaybaheeda kala duwan ama dadka la socda xaaladda gobolka ka taagan way sheegayeen, inkasta oo isimada ama garaadada gobolkaasi ku sugan ee lala soo xiriiray runtii aanay marka hore soo shaac saarin, haddana waxa ay arrintaasi caddaatay markii urur goboleedka IGAD xogayaha guud uu arrintaasi ka hadlay in Ismaaciil Cumar Geelle in arrintaasi gacanta ku hayo. Sidoo kalena waa kuwii garaadadu inay arrintaasi beeniyey. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa dadaaladii urur goboleedka IGAD ay ku baaqayeen ahayd in xaaladda la dejiyo oo xaaladda nabadgelyo lagu soo dabaalo. Sidoo kalena maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne ummad Soomaaliyeed uu yahay, gobolka dalka keliya ee ka fayo ee maanta xaalado cakiran aanay ka jirin uu yahay marka loo eego xagga dhismaha dowladda, runtii arrintaasi waxay keenaysaa in arrintii faraha ay kasii baxdo. Maanta waxaa laga dareemaya magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo runtii iska soo horjeeda. Ismadii ama garaadadii shir bay ku jiraan. Waxaa la saadaalinayaa ugu dambeyn ilaa iyo beritoole in ay ku dhawaaqi doonaan go'aankii. Marka guud ahaan waxaad moodaa inay xaaladuhu in ay ilaa hadda, maadaama ergadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay daadifeeyeen isimadii iyo garaadadii, meesha keliya ee markaa imika isha lagu hayaa waxa weeyaan waxa ay soo saari doonaan. Taana ilaa hadda wararka laga helaya magaalada ama gobolkaasi waxay sheegayaan ugu dambeyn berri ilaa saa dambe wixii ka dambeeya in go'aankaasi uu soo bixi doono.
Taa markaynu ka gudubnay, waxaa dhowaan jirtay inay Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika ku heshiiyeen ciidamo ka kooban 9 waddan.
Arrintaa laftarkeedu maxay Somaliland saameyn ku yeelan kartaa?
Somaliland runtii saameyno badan baa ku socda xaaladaha ka socda Soomaaliya, runtii saameyntooda ku leeyihiin, maadaama oo dee Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, sidoo kalena dee aanay Soomaalida aanay ogolayn gooni istaag ama madax bannaani la soo noqoshada Somaliland. Sidaynu ognahayna dee dalalkaasi Afrika nabadgelyada Soomaaliya ka shaqeeya Soomaaliya ayuunbay ku sugnaayeen. Ilaa hadda wax cabsiyahoo Somaliland dee ka haysata inay xaggaasi kaga timaadaa ma jirto. Laakiin waxaad moodaa goboladaasi ama dalalkaasi laftooda Afrika sibay siyaasaduhu isugu xidhan yihiin oo ay saameyn ugu leeyihiin. Waxaynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii sanadka cusub uu jeediyey xaaladda Laascaanood in uu ku duray dalalka Etoobiya iyo Kenya. Sidoo kale waxaad dareemaysaa xaaladii mandaqada sidii ay u wada socdeen in wax badan iska bedeleen. Horaantii xukunka ra-iisul wasaare Abiy waxaanu ogeyn dowladdii Farmaajo iyo dowladda Eritrea inay xidhiir dhow lahaayeen. Taasi waxay runtii saameyn ku lahayd dalal ka mid a mandaqada oo ay ka mid tahay dee runtii Jabuuti iyo Somaliland, oynu ogeyn in bilowgiiba Abi uu damcay inuu Farmaajo yidhaahdo waxaan keenayaa Somaliland, taasina runtii ay cadho iyo colaad horle ay abuuri gaadhay, markii dambe dib looga noqday. Sidoo kale waxaynu ogeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo dee mandaqada Soomaalida runtii ugu dee madax roon siyaasiyan iyo ictiraaf ahaanba, isaga laftiisu inuu go'doon siyaasadeed galay. Taasi waxaad moodaa jawigaas iminka jawi ka bedelan iminka inay xaaladdu ku socoto. Waxaan dareemaynay safarkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku tegeen Jabuuti iyo sidoo kale Carabta iyo sidoo kale Maraykanka in ay ka muuqatay jawi ka duwan jawigii hore oo isxulafaysi kale oo siyaasadeed oo mandaqada ka abuurmay oo kii hore ka duwan inuu yimid. Taasina ay ka timid maadaama xudun u tahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Soomaaliya, isbedelkii labada madaxweyne ee ahaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh inay keeneen in midkoodba jiho dhinacii xulafaysiga mandaqada iyo dalalka dunidaba runtii ay u kala jihaysteen. Marka waxaad moodaa iminka in xaaladdu ay kala aragti duwan yihiin dalalka Afrika, hadday noqoto kuwa Soomaaliya ku jira nabadgelyada ka shaqeeya iyo kuwa kale ee runtii dee mandaqada ka jiraba. Marka waxa weyn ma moodid ilaa hadda in ay xagga Soomaaliya xaaladda ka taagan ee dalka Afrika ku jira ay keeni doonaan, laakiin dareenka isha lagu hayaa waxa weeye maadaama oo nidaamkii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xulafaysiga ay lahayd mandaqadu isbedelay, xaaladda Laascaanood ka taaganna iyo ta Soomaaliya ka taagan marka loo eego xagga dhaqdhaqaaqa la dagaalanka Al-Shabaab ay isa saameyn karaan, runtii inay wax badan isbedeli karaan. Runtii waxaad moodaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo xukuumaddeedu inay diyaargarow dhinac walba kaga iman kara ay ku jiraan. Waxaan dareemaynaa dee cududa ciidan ay xukuumadda Somaliland kusoo bandhigtay gobolka, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba uu ka sameeyey, iyadana lafteedu ay muujinayso gaashaan iyo u diyaargarow kii ugu dambeeyey inay Somaliland, hadday noqoto dhaqaalahaan, hadday noqoto cudud ahaan iyo hadday noqoto ummadda in la wacyigeliyaba, runtii duruufaha soo kordhay in dhaqdhaqaaq xoogani uu dhinaca Somaliland ka socdo. Sidoo kale waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geele inuu ciyaarayo door xulafaysi xooga uu kaga dhisanayo, maadaama isaga laftiisu gobolka uu ku yaalo colaado fara badan dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Tigreega, Eritreaba ay kaga iman karaan, horena ay runtii dhaqdhaqaaq uga jiray amni darro, in maanta taageerada uu ka helo Soomaalida, gaar ahaan Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, runtii wax badan iyaguna mandaqadan ay ka bedeli karaanoo xaalad isbahaysi oo dagaal runtii oo ka bilaabmaya dhaqdhaqaaqa laga wado Soomaaliya iyo arrintaa gobolka Sool laga abaabulayaaba ay keeni doonaan in xaaladda ay uga sii dari doonto.
Gabagabadii, waxaa jirtay in dowladda Etoobiya ay maanta daahfurtay aagga loo yaqaano dekeda qalalan oo laga daahfuray magaalada Diridhaba. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa dhaqaalihii iyo wada shaqayntii Somaliland?
Waa arrimaha ishuwan runtii Soomaaliya ama Somaliland saameynta ku leh, gaar ahaan marka laga hadlayo Etoobiya iyo Somaliland.
Sidaynu la soconno ama heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland ay wada galeen, Itoobiyana markii dambe qeybta ka noqotay, ilaa hadda sidii buu u taagan yahay, weli wax go'aan ah lagama qaadin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey baa isna ka mid ahaa fursadaha runtii isbedelada siyaasadeed dhinaca dhaqaalaha lala akhriyi karayo ama dee lagu sidki karayo arrintan xagga amniga ee Soomaalida ama Somaliland iyo gobolkaasi ka socota runtii ku soo korodhay. Marka Etoobiya dhaqdhaqaaqyo fara badan oo xagga dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha way wadaa. Inta badanna waxay ku xidhan ama ku tiirsanaan doontaa un heshiisyada ay la gasho dee dalalka dekedaha leh sida Somaliland ay ka mid tahay oo kale. Marka ilaa hadda maadaama oo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee arrinta Imaaraadku uu taagan yahay, waxa saameyn mar walba ay ku yeelanaysaa inay heshiis kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo ganacsi. Waxaan ogeyn in arrinta jaadka oo kale saameyn badan labada dhinacba ay ka sameeyeen xagga cashuuraha oo saameyn ku yeelatay. Waxaynu ognahay sidoo kale dhaqdhaqaaqii xagga lacagaha in Etoobiya ay xayraado fara badan dhinaca Somaliland ay saartay. Tanna waxay ka mid tahay kolley dadaalada Etoobiya ay ku doonayso in ay fursado ganacsi ay ku samaysato dhinaca Jabuuti. Dee waynu ognahay xidhiidh dhow bay la leedahay, heshiis bay kula jiraan, alaabaha way kala degaan. Somalilandna ilaa hadda alaabaha dhinaca bini'aadminimada ayaabaa ka taga deegaankaasi laga sameeyey. Kolley dekadu waa deegaan dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Somalilandba saameyn ku leh oo ah ubuucda halka gaadiidka ama shixnadaha ka imanaya Jabuuti iyo Somalilandba ay isugu tegi karaan. Tusaale ahaan sahayda bini aadanimo ee Somaliland soo marta waxay tagtaa dee gobolka Shiniile ama duleedka Diradhaba oo halkan laga sameeyey. Sidoo kalena ganacsiga mandaqada ama gobolka dee Soomaalidu dhinaca Somalilandna hadduu ka tago waa meelaha ay ku hakanayaan ama meelaha dee noqon doona meelaha la isticmaalo. Waan arkayay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid oo runtii soo dhaweynaya oo ka hadlaya. Waxaad moodaa un haddii halkaa laga sameeyo dekedaha qalalan, labada dhinacba Etoobiya u isticmaali kartaa. Haddii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhinaca dee shixnadaha ama ganacsigaasi uu furfurmo oo laga gaadho wadahadalna, Somaliland dee waa gaadiidka ka imanaya meel ay mari karaan oo Etoobiya danwa. Haddii kalena waxay u isticmaali kartaa dee waxyaabaha iminka uga imanaya marka hore Jabuuti oo ay heshiis kula jirtay. Marka kolba waxay ku xidhnaan doontaa un xaaladahan ishuwan ee siyaasadeed ee ah dhinaca dee amniga iyo dhinaca dhaqaalahaba runtii inay saameyn ku yeelan doonto shaqaynta goobtaasi iminka loo asteeyey in laga dhigo dekad qalalan. Somaliland kolley dee dekado qalalan iyo dekadba way leedahay. Itoobiyana kolba sida ay ula macaamisho ayaaba ku xidhnaan doontaa inay qaabka ay u shaqayn karaan labada dhinacba, inay fursadaha dhaqaale ay ka doonayaan isticmaalka dekadaha qalalan iyo dee marin biyoodka weyn ee Berbera oo ah mandaqadan runtii ka halbowlaha u ah labada dhinacna. Runtii dee haddii ay ku heshiiyaanna fursado fara badan oo wanaagsan ay ka heli karaan oo xagga dhaqaalaha. Haddii laakiin ay ku heshiin kari waayaan, sida ilaa hadda aan muuqatay aan lagu heshiin karin, xaaladahan kale soo cusboonaadeena aanay saameynin, runtii waxay noqon doontaa un mid labada dhinacba aanay wax horumara ka gaadhin.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday falanqeyn la xidhiidhay xaaladda siyaasadda iyo arrimaha kasoo kordhay Geeska Afrika. Waxaanay la falanqeynayay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuut oo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey shirarkii u socday urur goboleedka IGAD.